Ciidamadaas aad arkaysaan ee doomaha dheereeya ku soconayo waa ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaa weeye kala baxay meesha mataqaanaya maraysaa, taariikhdii baa socoto, habeenkii maalinkii baa ordaya, waqtigii la qabtay baa dhow. 25, 15-kii maalin ee la qabtay waxaa tegay duleedka Kamboni ciidamadii ugu tirada badnaa. Hadda ciidanka arkaysaan ee doomaha ku soconaya waa ciidanka Jubbaland. Beentii iyo barabagandadii lala hayay, ciidan baa isdhiibay, ciidan baa isdhiibay, oo kuwa ha isdhiibaan, kumanaan baa meesha mataqaanaya tegay. Xaalku mataqaana waa sii adkaaday. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in ciidanka meesha ay geeyeen duulaan lagu yahay oo la weerarayo oo halka dhibaato ka soo socoto. Maanta u dambeysay ciidan horley mataqaana ayay geeyeen. Maalinta berri ah isagaa tegi rabaan maqlayay, isagii Khaalid baa tegi doono sidii nuu soo gaartay. Ma dhici doontaa inay tagaan? Ma laga yaabaa mise waxaa loo hormari doonaa? Waxaan arki doonaa. Waxaa weeye labada dhinacba waxaa socda diyaar garowkii ugu dambeeyey. Hore baan u sheegoon iri, war haddaan meeshan la kala gaarin oo xaalkan aan wax laga bedelin, dhibaataa soo socoto, dhibaato adag baa soo socoto. Waadna aragtaan oo maanta meesha ay marayso, nin kasta mataqaanaa waa arkaa, waana dareemi karaa. Marka calaa kulli xaal, ciidanka Jubbaland Badhaadhay ka baxeen iyo kumanaan mataqaanaa gaaraya, doomahaasi mataqaanaa ayay wateen, kuwii hubaysnaa mataqaanaa waa diyaarsan yihiin. Xaalku waa adkaaday. Xamsena iyo Khaalidna imaanshahoodu ma waxay ku soo aadi doonaan xeradii la baabi'iyo mataqaanaa lagu kala baxay oo wiilashaas Soomaaliyeed mataqaanaa hubkan iskugu dhiibay ee isbaabi'iyaan miyay ku soo aadi doonaan, mise iyadoo dhulkii mataqaanaaye oo waxba uusan ka jirin caadi yahay, jawi degan yahay, miyay iman doonaan? Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintaas mataqaana la socday, huburuursigan iyo waxa meesha ka socdo aad mataqaana ula socdo. Gooniw, soo dhawow. Kolley waa arkaysaa ciidamadii Jubbaland, waxaa weeye qaar ka mid a waxay gaareen duleedka magaalada Kamboni, Ras Kamboni. Halkaa ciidama lagu daabulaya, dowladda kusoo daabulaysaa, maamulka ku daabulaya. Kaaga daran, madaxweyne ku-xigeenkii hadda dhawaan waa kii hadlay Jubbaland oo bal baryahanba ay lahaayeen xabsi guri waye, qaylihii socotay. Ninkii waxa uu sheegay inaan waxba ka jirin, Jubbalandna duulaan lagu yahay qaawan, ciidankanna dan iyo ulajeedo laga leeyahay loo keenay halka iyada. Bal hadalka Xamse imaashihiisa iyo Khaalid ba inooga dhac.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Jubbaland xaaladeeda weji kala yeeratay muddooyinka lasoo dhaafay. Hadda waxay maraysaa marxaladii ugu dambeysay.
Aada weyn.
Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid waxaa laleeyahay berri waxay ku wajahan yihiin magaalada Raskamboni. Xiisad inay mees ka dhacaysana shaki la-aan waa.
Aada weyn.
Jubbaland caawa waxay u keentay ciidamada ugu faraha badnaa ee ugu khatarsanaa madaxtooyada ee lagu soo arooriyey Raskamboni duleedkeeda. Buur Gaabo iyo Kudhaa ilaa Raskamboni inta udhexayso doomaha iyo ciidanka isqabsaday.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa hadde in odaga Xamse berri la weerari doono. Jubbaland waxay ku fikiraysaa inay Xamse Barre Raskamboni ku qabato iyo Khaalid. Oo qorshaha sidaas uu yahay.
Haddii odayoo maxbuus haddii la keeno, adeero, xaaladdu maxay noqon doontaa?
Wallahi hadde ma sahlano Xamse Cabdi Barre.
Jubbaland kolley warrant waxay u jirta un Xasan oo Xamse oo maysan jirin.
Maya, Xasana u jartay. Hadda Xasan Xamse ka jecel yihiin.
Aada weyn.
Xasan inay hadda soo qabtaan Jubbaland waxay ka jeclaan lahay Xamse.
Jecel yihiin.
Sababtoo ninka barasharka hadda kooda waa Xamse Barre. Oo baraha bulshada taagan.
Xamse Khaalid.
Xasan Sheekh ilaa hadda kama hadla arrinta Jubbaland.
Aada weyn.
Marka way og yihiin meesha taakada looga wado. Khaalid iyo waxaa ugu daran ninkan la yidhaahdo Xamse Barre ayaa aada ugu daran. Marka xiisadu ma sahlano in dagaal qarka loo saaran waa ujeedaa. Inkastoo ciidamada Jubbaland ay wax badan xeeriyeen, ay sugayaan, maxaa la dhahaa, 15-kii beri ay qabteen, haddana arrinta Xamsaa soo dejisay in ciidamada la keenay.
Wuu Soo dejiyay hadda ciidan maanta xataa wuu keenay ciidamo horle.
Ciidamo iyo gaadida la keenay ee dowladda federal keentay.
Oo xitaa wariyaal buu keenay.
Ha, diyaaradihii meesha ka degaya waa arkaya. Waxaa kasii daran Jubbaland hadda, maxaa la dhahaa, Xamse iyo Khaalid imana markii la yidhi, ciidamada sababta usoo kordhi waa taas. Waxay leeyihiin nimankan waa inaan gacanta ku dhignaa ama aan ku dilnaa meesha. Jubbaland hadday ra-iisul wasaarihii iyo taliya lugta ay dilaan, xaal adag, xaalku wuu isbedelaya.
Wuu adkaanaya.
Ha.
Marka waanti socotay iyo wix oo dhan meesha ka baxaysaa.
Dagaalku wuu sii xumaan karaa. Horta waa waanta meesha socotay. Hadda baa beesha caalamka Jubbaland u dirsata codsi. Waxay tiraa anagii dowladda hana la kala gaaro intaan isku baabi'in.
Kala gaara.
Na kala gaara.
Sax.
Beesha caalamkuna waxaa umalaysaa inay dowladda wax la wado, wayba ka aamustaba, ilaa hadda uma soo jawaabin.
Sax.
Marka wax Soomaalida hasleysa inay leeyihiin aana dareensanaa.
Saas weeye.
Ha, laakiin an waxaan dhihi lahaa Xasan Sheikh iyo Xamse Bare iyo ninka la Axmedoobe maalin un heshiin doonaa, yoom min al ayaam way dhammaan doontaa arrintan.
Xaqiiq.
Laakiin wiilal Soomaalida hadda nool ayaa la rabaa in la dilo.
Taas run.
Waxaan dhihi lahaa markii wiilashaas ha laga hortago, kuwa Jubbaland iyo kuwa federaalka aqligooda ha shaqeeyo, dagaalkan mudadaalis ha ka dhigaan iyo dagaalamin oo baasha inta siyaasadda laga heshiinayo ha mermeriyaan baasha oo dagaalka ha laga weecdo.
Sax.
Waa la iska heshiin doonaa.
Laakiin ma rabaa in la weeciyo iyaga. Waad ogtahay hadda Xamse iyo xitaa Xasan waxay iskugu dhaceen ciidankan aad meesha ku daabula iska daa. Ninkan mataqaana uu ka diiday.
Xamse iyo Khaalid ayagaa ka daran Xasan Sheekh.
Aada u weyn.
Xasan Sheekh wuxuu yidhaahday ciidamo yaroo meesha la geeyo yaa nagu filan.
Ha, waxaa ku daadguraysaa
Haddii Jubbaland iyo waxay isku dhacaan ay dhibsadaanna waan kasoo celinaynaa. Xasan ninka la yidhahdo, ninka Xasan, ninkan la dhaho Axmedoobene, si kale aan u dhiilgarayn karnaa oo dhaqaaliyahan ka joojino iyo maxaa la yidhahdaa kuma aqoonsanaan dhahno, waxyaabahaasa ku filan. Marka hadda Axmedoobe asaga ha wada hadal u baahan, sababto hadda waa is doorta mogta, hadda wada hadal ogol yahay.
May hore u sheegay maalintii doorashada uu qabanayay, wuxuu yidhi hadda waan la hadli karnaa dowladda.
Waa saas waa hade wada hadal hadda ogol yahay. Marka Xamse iyo ninka la yidhahdo Tali Khaalid ciil badan u qabaan Xasan, ninka la yidhahdo Axmedoobe.
Axmedoobe.
Ciil ay u qabaan.
Sax.
Oo ninkan taliyaha niso ahaa xilkaa laga qaaday, ciil badan halkaas ka qaba, federaalkina mar wax ka noqdo uu doonayo. Xamse Barana de waa og tahayo.
Laakiin ninkan waxaa la yidhi xilligii uu Jubbaland joogay laba kaarul ahaa baa laftiisa federaalka uu ka tuuran jiray, xaggan uu ka tuuran jiray.
Oo laba Dad badan oo laba kaarar haddaba ku jira meesha.
Ko hadda joogaba.
Oo hadda laga shakisan yahaba.
Haye.
Rag saraakiil oo hadda xaggana ka tuurto, intana ka tuurto ayaa jira. Ciraaqiyaa ka mid ahaa.
Sax.
Ciraaqi federaalka u go'a soo mogid.
Aada weyn.
Marka Ciraaqi oo federaalka go'ay $70,000 akoonkiisa kusoo dhacday. Marka laba kaaro inaa waa dareemi kartaa, sababtoo nin horey iska bedelay. Marka hore laba kaaro ahaa. Soomaaliyana interest waa wixeeda, ama federal ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaatee, interesta la isku gaadaa. Rag fara badan oo Etoobiya la shaqeeyo oo xildhibaano oo wasiiro agaasimayaala jiro oo federaalkana lacag ka qaato dowladda Soomaaliya, xagga Etoobiya lacag ka qaato, hay-adana lacag ka qaato, adduunkan waxaa waay la dhiil karayo. Marka Soomaalida waxaa aragtay intooda badan hunguri waay, hunguri meesha ay ka helaan ay aadayaan. Marka Axmedoobe wuxuu uga shakiyey saraakiisha qaar oo xiray, iyo inkastoo saraakiil badan lasoo daayay, maanta 30 sargaala lasoo daayay, lacagana waa loo qeybiyey. Waxaa lagu yidhaahday wixii hore way dhaceen.
Way dhaceen. Wixii dambe bal hadda.
Hadda kadib shaqeysta, soo lacag ma waxaa raadinaysaan, lacagna qabsada oo dagaalka gala.
Sax.
Marka xaalad Jubbaland hadda way isbedeshay, Jubbaland iyo dowladdana qarkay dagaal u saaran yihiin.
Waan arki doonaa insha Allah dagaalka. Waxaa weeye in laga weecdo way ficnaan lahayd, in laiska daayo way ficnaan lahayd, in laga warwareego way ficnaan lahayd, laakiin lama horto inuu noqon doono ayay u badan tahay. Wiil badan oo maanta lixaad leh baa lixaad ka beeri doono, mid badan oo maanta taaganna waxaa weeye kolley qabri ayuu hoyoon doonaa. Waana xaqiiq haddii mataqaanay aysan helin maskax wanaagsan iyo caqli dadka kala haga oo kala reeba. Marka wixii kasoo kordhaa kaba insha Allah ka daawan doontaan xogaha Jubbaland, weliba saacadaha soo socdo. Halka isha ku hay, runtan kuu sheegi, saacadaha soo socdo war weyn baa soo socdo oo kula wadaagi doonaa. Wax badan baan haynaa oo aan dib u dhiganay, aan ognahay. Marka halkan isha ku haya wararka waaweyn markii ay soo dhacaan waad heli doontaan. Annaga waxyaalaha inta badan iska baakii aan ma soo gelgelino, markii warka uu war weyn yahay yaan soo qabanaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.